Yaa Dhulbahante, adigu wiil yar baa tahay. Dhulbahante waa bishii Puntland la dhisay dabadeedii. Yaa Dhulbahanta shira. Waxaa la yidhi qabiil Dhulbahanti ihi Boocame ha yimaado, Boocame lagu shiro. Puntland waa tii Majeerteen ku siray. Waa kii markaynu la qabannay oo la dhicinay oo la waxaynay Dhulbahanta xooggii abaabulshaha lahaaye.
Oo la dhisay.
Heedhee, waa kuwii 17 kursi oo xununka ayna siiya baarlamanka. Weli ra'iisul wasaarihii weli Dhulbahantaa le garo soo garan mayse, laakiin wayna ku cururqeeyaanoo waa inoo diideen oo nimankan in la daba taagnaada mooye Inaad garab taagan tahay ma ogola.
Ma ogola. Ma ogola, ma ogola.
Sidoodaba dee hadeer muxuu ku colaadinayaa kan?
Dee waa saa. Ma kuma ogola guul iyo ninime iyo madaxnimo.
Ma Ma saasi ma dhacday. Dhulbahanta waa shiray, Boocamuu ku shiray, way isu yimi, aan maamul samaysanaa la yidhi. Waay nin waliba waayahay, waayahay, waayahay buu yidhi. Waa lagu kala tegey, dib dambe looma soo qaadin. Nin laba dambe oo isaga timi Hadda waqad waxaa la dhigtay ballan iyo wacd.
Ma jirto. Waa saas.
Ma soo qaadin.
Yeb.
Waleetaanida geeloo tigaad meel ku ogeyd.
Koobi.
Miyaa laga waxayn karaa meeshuu tigaad ku ogeyd?
Nimankii markii hore la hilbaysay.
Waata Meel walba dee Dhulbahanta ragiisa u yaacay.
Waa saas.
Afartii garjiyo.
Waxay isugu yimaan waayeen adaa ku haystee.
Ama wax kala.
Raggii hore ee iyaga wax la waxaynayay, wax cuni jiray.
War hadalkan wuxuu ku soo darayaa iyo dhegeyso. Waleetaanida geeloo tigaad meel ku ogeyd.
Meel ku ogeyd.
Tiigato cusub daaqdoo toorihii laga laabay.
Toori laga laabay.
Leen hadba tii xololkii iyo taawarii ka dhammaan.
Ka dhammaan.
Walee wiil taladiida tiisa aan ku fillayn, tolkiis gees uga leexday, marba meel afka taagoo tumulqaada ka qaataan ku tanaadeen sidaas.
Ku tanaaday sidaas.
Walee xaajo tolweyniyo 300,000 dhex joogta oo nimba meel ka tiyaaqoo farta taagaya dood sidii Boocame tiisii yaan turxaan waayen hadhow.
Sidii Boocame. Faleeg.
Walee maanta tan joogta ku tallaalan dhulkeenna, qolo loo tirinaynina kulli tuurta ku qaadnay.
Joogta.
Arrin weeye tan weyn uma tooga hayeen, tiiraan yaa iga haysee balanqaar ka tilmaamo. Tigaaday nin heshiisii tabcaan meel ula jiifto ka tegoo ka tahriibay, mid qalaa toosinayo waxba aan u taraynin, dhalanteeda tusaayiyo shaqa aan taxanayna ku taraawilaya, miyayan taws iyo ceeb iyo tafantoofid ahayn? Innagaan tamar waayin, turaabkaas ka badan tuuran yihiin xoolihii, 10kii iyo afartii talinayaan isin taabiciintii cuquushina ku taageeran yihiin, guurtidii wax taqiiniyo lag tacliinta dhammeeyiyo culimmadeenna tisqaadiyo bulsho aan tirsanayn iyo kuwa taarka iyo qayladii iyo warka soo tabinaya dal shisheeye ku taaganoo taseecaya dhulkooda, iyana waa firqo toosanoo taakulaan ka qabnaay. Waxba yaanan tafniidine, dhulkeenniyo tafahoo darar meeshan la taagan cidi tuuqsan karaynin. Bal maxaa toobal caariyo talaqdhoon la sameeyiyo gacmahoo meel laga taagtiyo Dad kaleeto u tuugin, miyayn taws iyo ceeb iyo tafantoofid ahayn?
Laga taagtiyo.
Waxa aan tabanaayo anigaa ku tiraabayo, tolkada u dhegayso. Warooyaan tashanno, toobadkeenno dhammaan, tawxiidkii qabsanno, sunnayaal tukanno, tacdaar weyn dhiganno. Markay taasi hagaagsano isku tiirsanno xoogga.
Isku tiirsanno xoog.
Niman baa tegay meeliyo qolay taabatay maantiyo anaa taako wax dheer iyo tuhunka iyo khilaafkiyo taawada aan soconayn iyo tashuushka aan iska qaadno.
Iska qaadno.
Isu taagno qumaati.
Aan isu taagno qumaati.
Tartiibaan u dhaqaaqno, ku tallaabsano khayrka arladeeni tasawuriya dhulkeennii aan tirsanno.
Tartiib Aan tirsanno.
Baddana meel turanno. Taladaa ninka diiday oo tawfiiqdaa is hortaaga miyay taws iyo ceeb iyo tafantoofid ahayn?
Waa tafantoofid.
Aniga tamar maantadaa tofantoofa waxaan tiir uga yeelay ama iigu dhex taala anigoo 70 iyo tiro dheer jiray maanta. Tiirtanaynu tufaynaan waxba loogu tegaynin ima soo marintaasi sheekana igama taallo. Magacayni tis qaaday dhulka aynu ku taabnay tahantow lalahaayaan cidi taaban karayn intaynu maanta ku joogno taariikh weeye isdiidan isugu taag heli mayno miduunaan ku tureerno ku tuntuunsanna maanta. Talada ninka diida oo tawfiiqda asar taagana miyan taws iyo ceeb iyo tafantoofid. Dhegeyso Maxamed Axmed Yaasiin.